Qof waliba TV-gu doonuu ka hadlayaa, laakiin waxa ceeba in deegaan iyo reer laga hadlo. Hadday dowladda kula macaantay, macaanka dowladda ka sheekee. Qaray la qadhaadhay microfoonka ha u qaadanay. Laba difference, labada difference baa udhexeeya. Hadday dowladdu kula macaan tahay, tu hoos iyo tu saraba, macaanka dowladda ka sheekee. Haddaad doonto malab faraha gasho, haddaad doonto dhuuniyaale dhuuq, adigu macaanka dowladda ka sheekay haddaad doonayso oo stress ku hayo, taa ku sii daa. Meelaad ku nafista haddaad weydo, ictiraafkii baa la helay, dalku barwaaquu galay, hiigsiga himilada dalkeenna, biyaa la cabay, waa la rusheeyey, waa la dhargay, waxaa ka sheekeeya. Kolleyba dee soma hadlaysid. Haddaa maqlaysaa, roobka Ilahayba meel ma wada gaadhay. Qofkii isagu yidhi roobkaasi ima soo gaadhin, run iyo been waxay taatama maxkamad baata. Adigu qofkaa ha ku mashquulin. Haddaba maqlaysaa, qofkaa ha ku mashquulin. Marka caaqil waxaani ku ahaa in cadaaladiisinaan la helo. Caaqil waxaan ku ahaa isbedel. Caaqil waxaan ku ahaa dariiqa saxa. Caaqil waxaan ku ahaa freedom of expressionka. Caaqil waxaan ku ahaa cadaaladiiyo sinaanta. Caaqil waxaan ku ahaa in ummaddu ay dhallinyaradu shaqo hesho. Caaqil waxaan ku ahaa in dalkao dhan la wada dhiso. Caaqil waxaan ku ahaa ka jinku durbaanka u tumay in waddo uu durbaankiisa ku tunto, isaga iyo jinka wataaba in dariiqa loo baneeyo oan jin kale lagala hortagin. Dee markaa waa la isla qarxaya oo jamhuuriyaddu waa isla qarxaysaa. Hadda soo maydaan fahmin qodobka? Caadi ma wada fahamteen? Marka caawa waanadaydani waxay ku socotaa muxaafidka cusubi inay muxaafidnimadii la qabsadaan, muxaafidnimadii inay la qabsadaan. Guulwadayn iyo qurxin waa laba shay oo kala duwan. Dowlad hoose iyo dowlad sare toona inoogama baahna guulwadayn. Soo hadda maydaan fahmin? Haddaynu nahay weliba Garxajis, hadalka idinkalama dhowrayo. Dowlad hoose iyo dowlad sare toona inoogama baahna totally and absolutely inaynu difaacno. Qodobkaa ma fahanteen? Ajandaha madaxweynaha jamhuuriyadda cusub waa to win hearts and mind, inuu win gareeyo quluubta shacbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu win gareeyo. Aragtida uu iibinayaa taa weeye, in la win gareeyo quluubta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxqabad, isbedel, noolaansho, nolol, aragti, mabaadi iyo philosophy intaba. Taasna shaqadeenna maaha, shaqada Caaqil Liibaan maaha, shaqada shacbiga kale ee innaga maaha, dowlad sare iyo dowlad hoose toona. Marka aragtida ku salaysan microfoonka la iska daayo. Dowladda qof walowba ammaan, qof walowba dowladda ammaan. Qofkii qof dhibana ka ahna dalkaynu maxkamad u leeyahay, maxkamad qabo, waxba ha qaylinin. Kii aniga dhibana iga aho maxkamad qabo, kii Muuse Biixi dhibana ka aho maxkamad qabo, kii Khadarlaangare dhibana ka aho maxkamad qabo, kii Ofuren dhibana ka aho maxkamad qabo, kii ina Daarood dhibana ka aho, Kulmiyo dhibana ka aho maxkamad qabo. Dalku maxkamaduu leeyahay. Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha. Maxkamad baa la furan, shacbiga u dufuray. Kii istareesayo mudaharaad, kii dhib tirsanayo mudaharaad, waa la ogol yahay. Anaa booyada biyaa qarashkeeda bixinaya, salaada horaan idiin siiya, halkaa ku mudaharaadaysaan ii sheegay daantaa doontaa. Qodobkaana sacaadu maydaan fahmin. Marka jamhuuriyaddeena waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Dunidaynu doonaynaa inaynu wax la qaybsano. Mars iyo Jupiter baynu u soconnaa. Waxaynu rabnaa inaynu duulno oo dayaxa sare aynu biyo u doonano. Waxaynu rabnaa inaynu noolaano. Waxaynu rabnaa inaynu darajada nololeed halka u sarreysa aynu gaadhno. Waxaynu rabnaa laba aabba wada dhaliyo, ubad walaalaa oo laba daamood ku kala nool 20 kilometer square inay dhammaantood nolol siman helaan. Waxaynu rabnaa deganaansho, xasilooni, walaaltinimo, muxubo iyo galgacal. Waxaynu rabnaa xanafaheena doorasho ee dambe, xisbiga Wadani baa talada lagala wareegi doonaa. Isagaa laga yaaba in talada kusoo noqdo. Xisbi kale, Kulmiya, mar labaad laga yaaba talada inuu qabto. Kaah baa laga yaaba inay talada xisbiga la wareegaan. Dimuqraadiyadeenu way soconaysaa. 10 sano kabacdi baa ururadii la furi doonaa, xisbiyo cusub baa soo bixi doonaa, kuwanaa sii joogi doonaa. Markaa dimuqraadiyadeenu waa inay long term noqotaa. Long termkana maalinta maanta aynu taaganahay in isbedel yimaado, maalin ay ka qurux badan tahay runtii ma jirto. Maalin ay ka qurux badan tahay.
Aragtida doqonnimada jilicsanna ha la iska daayo. Taraataraada ku salaysane daamadaamiya, qabiil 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 maynaan tartamaynin. De waa la tartamay, xisbiyaa tartamay, taladii waa lagu gola guulaystay. Ololaha campaignku markuu yimaado, nin walba dee kii faji walaaqanaya walaaqo, waqtigaasa wax laga xoqxoqdaa ololaha campaignka ee dee ugu dambaysa. Dadkuna maanta way iska wada update, qof waliba internetkiisiibuu haystaay. Waxaan kula dardaarmaya mucaaradada waqtigeedu ha gaadho, oon qolada kalena kula dardaarmaya, laakiin saaxadda mucaaradada waa idiin banaanta, ta mudaaraadku waa idiin banaan yahay. Qofka koowaad ee qori in shacbi lagala hor yimaado fiitoo qayaxan ka dhiibayaana, caaqilka dadka ugu afka dheerli waa aniga. Dhiig inuu daataa waa qalad, waa xaaraan. Ilaahay ma ogola, inaguna ma ogolin, nololla kuma jirto, isbedelna maaha. Marka madaxweynaha cusub waxaan aaminsanahay oon 100% aaminsanahay inaan madaxweynahaasi ahayn madaxweyne ku salaysan caburis iyo cadho iyo qori iyo qalalaase. Ha ka filina. Haddaba maqlaysaan, waa reconciliation, peace and prosperity, waa deganaansho, xasilooni, wada hadal iyo miiskoo lagu wada hadlo. Aragtida uu isagu iibinaya. Midna aan idiin sheegay, Doctor Cabdiraxmaan waa la xiiqaya, qof kastoo mucaarada uu ka aamusaya, taana iska sii ogaada. Waxaan yaroon dee idin siinayo shaksiyadiisa aan idiin sii qadimaye. Ninku nin hadlayaba maaha. Qofkuna haddaanu hadlaynba, ile Muuse subaxuusu hadlayuu odhanayay intiisa soo qadimanayay. Qofku haddaanu hadlaynba maxaad odhanba? Haddaba maqlaysaa, caaqilka dhisay 12-ka sano dhisayna aniga weeyaano, anna hadalba ima damqo, anaba aabihii hadalka oo saaka tusbax ka qaatay. Haddaba maqlaysaa, ka cadhaysan baanan i damqaynin, kayga xanaaqsan baanan i damqaynin, kay jecel baan aan leeyahay ahlan wasahlan, ka aragtideeda kasoo horjeeda waa dimuqraadiyad, ko igu mudaharaadayaan dee maaragtay dhib weyn oo u arkaynin. Waa aniga hadda idinle waxaasoo dhani waa aragtiyo iyo opinion runtii ku kooban dadweynaheena iyo aragtideena. Marka Ilaahay subxaana watacala waxaan idiin weydiinayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Waan baaqday oo 15-ka bisha waan baaqday oo cumradaan ku socdaa, sidaan idiin sheegay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bisha January New Yearka inaan idiin imaadaa suurtagala, ama 2da bisha oo maalin Khamiisa oo January 2deeda meelaha inaan idinku soo beegmo. Bishan December oo dhan waan maqanahay. Ilaahay waxaan dee idinkana idiin soo weydiinayaa dad isjecel inuu idinka yeelo. Ilaahay waxaan idiin soo weydiinayaa inuu idinka yeelo ictiraafka inuu inoo keeno oo jamhuuriyaddu ay guuleysato. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa in shacbigeenu uu nolol helo. Dacaayadaha ku salaysan shaqaalaa la qoray, shaqaale cusub haddii la qoro qarankeenu awoodo, waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intii hore u shaqaynaysay waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa shacbigeennii, waa guryaheennii. Walaashaabaa biishanaysa oo 26-ka Juun lagu qabo, ha dhibsanin. Hooyada habaryartaabaa biishanaysa oo halkaa degan, idada oo Nuux Ismaaciil qaabaa biishanaysa, diinankeedu shaqadii galay, ha dhibsanin. Biilka idadaa qaadanayso, intiina kalena shaqo waa laydin siin doonaa. Lacag fara badan oo daldalan baa lasoo daynayaa, deeqaha dunida laydin raadinayaa, nidaam shaqa abuuris baa la samaynayaa, ciidankeenii burburay baa dib loo dhisayaa, mushaharka 400 baa laydinka dhigayaa, idinka wado badan. 16,000 oo shaqaale hadduu qaranku lahaa, 16,000 oo kale laydin daydayayaa. Waa idin iska wada noolaan. Intii sii gashayna falilaahi alxamdu, inta dambena way ka dabagelaysaay, badan way dambaysaaye, barwaaqaa la gelayaaye. Haysmoodina qaran la isku ciriiriyayo. Nimanka siyaasiyiinta cimaamada suudharka daftafta lahana waxaan leeyahay, dowladdu waa salballaadh, waa xilqabtayaal, xil sugayaal iyo sii sugayaal weeye. Ina ciraabaa laawo maaha, nina cidlo kaga tegi maayo. Qof walbana waa idin ogyahay intiinii safka hore ku jirteen soo shaqaysayo, qofna cidlo kaga carari maayo. Hase ahaatee waxaa la magacaabaya ugu horeeya waa 4.5 oo afar afartii wasiir, iyadana waa la iska sugaayo. Rag baa qabta sanadka koobaad, qaarna sanadka labaad bay qabtaan, qaarna sanadka saddexaad. Sacaadati wasiir haddii lagu yidhi, xogay mushaharana aad qaadatay, qurbahana sooriyeer ka hesho, dee kugu filana u baneeka kugu xiga. Barasaabyadii baa jira, isuduwayaashii baa jira. Dhibaato ma laha haddii nimanka xilalka fadhiya qaar loo daayo. Waxaaban aaminsanayba weliba dee ciidamadu si wanaagsan bay qaranka u shaqeeyeene, taliyayaasha ciidamadoo dhan in xilalkooda iyo bosishanadooda hadda iska sii fadhiyaanba. Generaal Nuuxtaanima dadaal yaraysan ile dacaydiya campaignki waa lasoo dhaafay.
Genaraal Dabagale waa nin diinta yaqaana oo ma dadaal yaraysan. Hay-adda nabad sugiddu ma dadaal yaraysan oo iyaduna shaqadeedii si wanaagsan bay wadaa. Ina Daarood ma dadaal yaraysan oo dee waa kaa wakaaladii biyaha Hargeysa abid dee tii ugu ballaarnayd ka dhigay, ballanqaadyo kalena waa usoo socdaan. Inankuna waa dee fadhiisan waayo meesha, shaqadiisa aada buu jeceliyay, bal inankaa laftiisana ha laga warhayo. Runtii aad buuna u moraal jabay oo Kulmiyuu dadaalayay. Marka waxaaban odhan laaba inankaa dee